Barnaamijka tartan aqooneedka Kadiska SBC oo sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan ay qabato warbaahinta SBC ayaa si xabsamila waxa uga soconaya xaruntiisa koobaad ee magaalada Boosaaso, iyadoo habeen kastana ay ku tartamaan afar xaafadood. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo diyaariyey Cabdirasaaq Taki.
Kadiska SBC oo ah barnaamij ay warbaahinta SBC qabato sanad walba bisha Ramadaan, islamarkaasina ay ku tartamaan xaafadaha deegaanada Puntland, ayaa haatan waxa uu ka socda xarunta SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana habeen walba isku arka afar xaafadood. Xalay waxaa kulankii koowaad isku arkay xaafadda Horseed Garoowe iyo Wadajir isla Garoowe, waxaana uu ahaa kulan xiise badan maadaama ay kulmeen laba xaafadood oo isku magaalo ah. Ugu dambayntiina waxa ay guushu raacday xaafadda Wadajir ee Garoowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood oo ka tirsan Group C, Horseed oo degmada Garoowe ah waxay ka jawaabtay lixdii su-aal saddex su-aal oo min laba dhibcood ku heshay lix dhibcood, halka Wadajir Garoowe shan su-aal ka mid ay ka jawaabtay min laba dhibcood ku heshay iyo hal su-aal ay geftay. Caawa guusha waxay ku raacday Wadajir Garoowe 10 dhibcood oo ka tirsan Group C.
Kulankii labaad oo isna ahaa mid xiise badan waxaa isku arkay xaafadda Waaberi ee Carmo iyo xaafadda Hantiwadaag Garoowe. Ugu dambaynna waxay guushu raacday xaafadda Waaberi ee degmada Carmo.
Labada xaafadood, Waaberi degmada Carmo iyo Hantiwadaag Garoowe, xaafad kasta xaq waxay leedahay lix su-aal. Haddaan ku hormar Hantiwadaag Garoowe, lixdii su-aal waxay ka jawaabtay laba su-aal oo min laba dhibcood ay ku heshay afar dhibcood, halka Waaberi Carmo ay ka jawaabtay afar su-aal oo min laba dhibcood ay ku heshay sideed dhibcood. Caawa guusha waxay raacday Waaberi degmada Carmo.
Caawa waxaa barnaamijka Kadiska SBC ku tartami doona kulanka koowaad xaafadda Hodan Garowe iyo xaafadda Booxaaro ee Sharbi. Kulanka labaadna waxaa isku arki doona Xaafatulcarab Boosaaso iyo xaafadda Hodman ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Cabdirasaaq Xasan, wararka SBC, Boosaaso.